Calaa kulli xaal, waa in la hagaajiyo dadka muslimiinta ah waxa u dhaxeeya dhexdooda dhib taalla. Asalku waa dadka muslimiinta inay ku wada noolaadaan alkhuwa, walaalnimo, bale bini aadamka o dhan bay asal u tahy altacaayush asilmi, inuu insaanku nabad ku wada noolaado. Laakiin laba cilaba waa jirtaa. Mid ninkii laynagu itixaamay ee Ibliis ahaa oo shiqaaqa iyo khilaafku uu yahay akhtaru laslixa, hubka ugu weyne uu haysto. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu ka quustay in jaziira alcarabiya ama dhulkan muslimiintu degaan in lagu caabudo Ilaahay khayrkii, laakiin ataxarushu baynakum inuu weli shaqadiisa tay. Ama axaadiista qaarkood uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ibliiska ugu weyni badda kursi dhigto oo ciidamo uu soo daayo oo ciidamadaasi dadka muslimiinta ay dhex galaan iyo aadamahaba lumiyaan, dabeetana kuwuu ugu soo dhoweyn badan yahay inay ka mid tahay ka reeraha isku dira, guryaha iyo xaafadda ka isku dira, inuu ka mid yahay kuwa abaalmarka ugu weyn la siiyo uu soo dhoweeyo. Kaasi dhan buu jooga. Dhan labaadna bini aadamku malaa'ig ma aha, muslimiintuna waa bashar, yukhti'uun wa yusiibuun wayacsir an tatafiqa aaraa'uhum, waxna waa isku waafaqaan, waxna waa isku khilaafayaan, wax waa khata uga dhacaya, wax waa asiibaya, waa bini aadam. Taasi waxay keensanaysaa in ra'yigeennu kala nooc noqdo. Waxay yidhaahdaan sida bini aadamka wejiyadiisu u kala nooc yihiin baa aaraadiisuna u kala gedisantay. Sidaa qof waliba caalam gaara uu yahay marka wejigiisa la eego ayaa maskaxda ka dambaysana ay caalam gaara u tahay. Haddana sidaa aynu bini aadamka una isku wejiga u wada nahay ayaa waxaynu wada wanaagno aara ayna jirayaan. Bini aadam baynu wejiga ka wadanno, nin waliba laba indhood iyo san iyo af iyo laba sunniyood iyo intaasuu leeyahay, xaggana waa isaga wada egnay. Idan waana isu egnay, waana kala gedisanay. Caqliga bini aadamka iyo aaraadiisiyo si u fakerayaana waa sidaa, waana isu eg yahay, waana kala gedisan yahay, wuxuu ku kala gedisan yahayna waa jiraan. Waxaa kaloo intaa dheer masaalixda bini aadamka waa kala masaalix. Waxaasoo dhamme waxay keensanayaan iyaguna in dadku khilaafaadku ay jiri karaan. Haddaba khilaaf kastoo jira, shareecada islaamigii marnaba ma bannaynin taqaatuca, in la isgooyo. Waxaa kuugu filan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim warinayo, albaabada jannada ayaa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, dabeetana Ilaahay waa u dembi dhaafaa qof kasta oo addoomihiisa ka mid aan cidna ugu shariig yeelaynin, laba nin mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba iyagu maalintaa Isniinta iyo Khamiista arrinkoodu dib loo dhigaa. Labadani maxay sameeyeen? Waxaa la yidhi waa ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qof isagiiyo walaalkii colaad iyo dhib iyo muran uu dhex yaallay. Qoladaa waxaa Ilaahay yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Labadan arrinkooda dib ha loo dhigo intay ka heshiinayaan baa la yidhaha. Labadan arrinkooda dib ha loo dhigo. Idan weynideeda waxaad ka garanaysaa dadku inuu isqabto oo kala go'o oo murmo, xumaanta ay leedahay waxay keensanaysaa acmaashaadii khayrka ahayd in la aqbali waayo, inaad noqoto kuwa Alla u dembi dhaafaya in lagaa reebo ilaa iyo ninkan heshiisaan. Waxaana macruufa xadiidkii ku yaalay Sunan Abu Daawuud iyo Ibnu Maajaan rajaynaya khayrkoodba, ee Sheekh Alalbaani saxiixa ku tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahy man hajara akhaahu sanatan, man hajara akhaahu sanatan fahuwa ka safki dami, ama hajru lmuslimi ka safki dami. Riwaayadda kalena waa soo aroortay Adab almufrad lilimaam Albukhaariy. Calaa kullin, xadiidku waxa uu tilmaamayaa inaad walaalkaa goyso, shaxnaa bay tii hore ahayd, colaad iyo inay idin dhex taallo, inaad goyso muqaataca ku samaysaana oo aad ka hijrootaana, sanad inaad hijro iyo cadho iyo dudmo ku maqan tahayna inaad dhiiggiisa qubtay la mid tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhiig qof muslimoo la daadiyaana waxaynu garanaynaa sida uu wenyey.
Haddaba bini aadamku kala tagga kuma habboona. Qofka muslimkaana aakhiradiisa iyo adduunkiisa midnaba faa'iida uguma jirto colaaddu. Idan waxaa loo baahanya in colaadda laga tallaabsado. Bini aadamka isqabadkiisu maraaxisha uu maroo dhan islaamku markaa qaab loo farsameeyo oo colaaddaa iyo dhibtaa iyo cadhadaa iyo ishayntaa loo saaro, ha ahaato maraaxisha hore hadday maraysee ah xoogaaga muranka iyo caloolxumada, ama maraaxisha ku xigta hadday gaadhee ah alhajru waatabaacud, in la kala guuro ama la isgooyo, ama maraaxisha ugu dambaysa hadday gaadho ah in la isdilo oo la isku xadgudbo. Intaba islaamku xal buu u sameeyey. Idan mowduuca in dadka la heshiisiiyo oo la walaaleeyo waa mowduuc islaamka aada ugu weyn. Walaalayntaasina raadna waa ku leedahay nolosha qofka muslimka ah, ka fardi ahaan, qof ahaan iyo bulsho ahaan, qabiile ahaan, shirkado ahaan, dowlado ahaan, umam iyo shucuub ahaan, mid kastaba raad bay ku leedahay ishaynta iyo muranku. Sidaa awgeed baa shicaar qur-aanku wuxuu ka dhigay wasulxu khayr baa Ilaahay yidhi. Wasulxu khayr, sulxi dhammaantii, sulxi sharciga waafaqsane waa khayr baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Heshiisku in la heshiiyo oo dadku iscalool xaadho oo issuur maydho oo walaaloobo oo la heshiiyaa waa khayr buu nebigu ayuu qur-aanku tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala. Aadanaha maanta noolla tajaaribta nololeed waxay bartay fikirka qaanuuniga ee caalamiga ee maantu inuu u janjeedho naxwa asulxi waalmufaawadaat, inuu bini aadamku heshiiyo oo gorgortamo oo aanu colaad iyo xoog xoog iyo ismuquunin ku xallilin dhibaatooyinka dhexdiisa dhacda. Walidalik ma maanta duwalka dunida jira waxay leeyihiin xafiisyo u furan inay ummadda heshiisiiyaan, reeraha isqabta, cidda muranta, cidda waa consulting, waa dad loogu talagalay inay dadkaa heshiisiiyaan. Ciddaysaysaa xafiis bay tegaysaa, waxaanay u tegaysaa xafiiskani mediation ku yaqaanaa, sida dadka loo dhex galo farsamadaa dad yaqaano weeyaan. Marka wuxuu isku kiindayayaa inuu isu keen keeno. Xataa maxaakimta waaweyn ee dunida waxay isku daydaa qofka intaan xukumka la ridin oo aan garnaq iyo xukum la gaadhin in dadka musaalaxa laga raadiyo oo looyaradooda la ysu diro oo la yidhaahdo bal inaad musaalaxo samayn kartaan dib u noqda. Waana masaladii Cumar bin Alkhadaab uu lahaa radia allahu canhu wa ardaah. Ahar baa laga sheegaa uu leeyahy: raddu lkhusuuma xataa yasطalixuu faina faslu lqadaa'i yuurisu baynahum adaqaa'in. Cumar bin Alkhadaab waxaa laga sheegay inuu yidhi qudaaddu wuxuu leeyahay dadka ishaya bal dib u celiya intay ka heshiinayaan, waayo waxaaba laga yaabaa xukumka qaadiga iyo maxkamaddu inaanu dadka laabtooda maydhin walow xuquuqda uu rido. Yani waxay yidhahdaan culammadu alqadaa'u raddu lxuquuq buu sameeyaa, sulxiguna waxay yidhaahdaan raddu lquluub buu sameeyaa. Qadaagu xuquuqdunbuu kala gooyaa, laakiin waxay leeyihiin heshiisiinta iyo sulxiga iyo dhexdhexaadintu quluubta dadkay dib u walaalaysaa. Idan ayuha alaxiba, khilaafka iyo muranku waa xanuun, waxa laga dhaxlaana uu yahay dacfi iyo liidasho iyo tamar darro. Sulxiguna waa dawo, waxa laga dhaxlaana uu yahay naxariis iyo quwo. Heshiisiintu markaa in dadka la heshiisiiyaa, umamka dhaqan ahaan iyo taqaalid ahaan dad baa u quma, dad baa u kaca, dadkooda ahlu caqligaa, dadkooda cuqaasha ah, dadkooda salaatiintaa, dadkooda waaya araggaa. Waxay ka dhigan yihiin dadkaasi bulshada dhaqankeeda marka loo eego waxay uga dhigan yihiin addifaac almadani, qoladan maxaa la yidhaha debdemiska. Marka meel dab ka dhacaba niman baa loo yeedhaa debdemis la yidhahdo, markiiba damiya. Dadkan waayeelka ahi ummadda waxay u yihiin waa debdemis. Khilaafaadka iyo muranka iyo isqabsiga iyo isdilka iyo reeraha kala furmaya iyo waxaasoo dhamme waa xaraa'iq bulshada ku huraya. Hadday bataanna bulshadaasi way gubanaysaa, bulshadu waa gubanaysaa ugu dambayn.
Dabdamis cidda ka ahi waa waayeelka, waa cuqaasha, waa salaatiinta, waa culammada, waa waxgaradka, waa dadka heeganka u ah inaanay ummaddu gubanin, inaan ummadda dabku wada qabsanin. Ayuha alaxiba, bini aadamku hadduu isqabto siyaabo badan buu isku dayaa inuu xalka u gaadho. Bini aadamka badh wuxuu isticmaalaa win win situation waxay yidhaahdaan, meel dhexe in la isugu yimaado, adna aad guulaysato, adna aan guulaysto, nin la jebiyey iyo nin jabaytoonaya inaanu jirinee la heshiiyo, maa ilwajhiga in dadkao dhan loo ilaaliyo, waa sulxigaa keena. Bini aadamka badhna zero sum game buu isticmaalaa, wuxuu isku dayaa inuu awoodda wax ku muquuniyo. Waxay gaaladu yidhaahdaan qiso kutubtooda hore iyo waxooda ku qoranoo Shamshum theory ay yidhaahdaan bay soo sheegaan. Shamshum theorygu waa qiso khuraafaadkii ahlu kitaabku, yahuudiya waxaas ay rumaysnaayeen ka mid oo waxay yidhaahdaan nin baa jiray xoog weynaa oo dadkan lagu jira ah, marka wax kasta wuu dili jiray. Waxaa la yidhi, war ninkan saynu isaga qabannaa? Waxaa la yidhi, ninka kan xooggiisu timuhu kaga jira ee mar uun timaha laga xiiro. Aduu gabadh iyo waxbaa loo diray farsamo, aakhirkii waxa lagu guulaystay bay yidhahdeen in madaxa loo xiiro. Markaa ninkii wuu tamar beelay. Waxay yidhahdeen, haddaba yuu inagu soo kicine, indhaha laga rido, kiniisadda ha lagu xidho. Intay labada indhood ka tuureen bay kiniisadda ku dhex xidheen. Isbuuc walbana marbaa timaha laga xiiraa. Maalinunbaa markii dambe muddo la joogay la ilaabay bay yidhaahdeenoo timihii baa u baxay. Dabeetana xooggii buu gartay inuu soo helay. Maalin axadoo dee la isugu yimi meesha ayuu tiirarkii kiniisadda isku qabtay bay yidhahdeen, wixiiba wuu ku dumiyey. Laakiin hadda isna waa ku dhintay, waxba ma faa'iideyn. Waxay yidhaahdaan, calaya wa calayk, aniga iyo adigaba waa ha la isla dhinto. Dadka badh baa in la isku madho xal mooda, in la isku madho oo adna dhimo anna aan dhinto, khalaas, reeruu ha madhaan, dowladu ha madhaan, cid waliba ha madhato. Waa caqliga ugu liita kaasina, waa caqliga ugu hooseeya ee bini aadamku uu xalka u raaco. Dadku markay isqabtaan saddex heer mid unbay maraan: in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho, التنازل عن الحقوق, oo waa maxay? Waa waxaa la yidhahda cafwiga, inay cidi qaadato wixiisi inuu cafiyo, inuu ka tanaasulo. Ma ahe in cid waliba xaqeedoo dhammaystiran doonto, oo kaasina wuxuunbuu ku suurtogelayaa qadaaga in la tago, in Ilaahay kitaabkiisa loogu gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo, cidda kalena la ydhaha halkaa ka bax. Labadaa mid u dhexeeyaa jira markaa, xaqoo kaamila inaad hesho iyo xaqoo dhan inaad ka wada daadegto, meel u dhaxaysaa jirta. Waa meesha la yidhahda islaaxu daat albayn aw isulx. Waa compromise, waa adna wax ka taganaan wax ka tago, labadeennuba aan guulaysanno, meel dhexaan isugu nimaadno. Kii cafwiga taamka ana ma aha wax ka midaad cafwiday, laakiin xuquuqdii oo dhan kamaad wada tegin. Kii qadaaga ee lahaa cid walba xaqeedoo kaamil ha heshana ma aha. Waana inta badan bini aadamka ka ugu quruxda badan le uu isku hayo, waayo cafwiga dadka sare unbaa gaadha, dad manaasishu taqwa dadka gaadhay ayuunbaa martabaddaa inta badan gaadha. Haddaba sulxigu fi shariica waa wax kasta oo dadkii ishayay murankooda lagu kor yeelo, dadkii dagaalansanaa dagaalkooda lagu joojiyo, ciddii xoolo ama dhiig ama wax kastaba ha isku hayaan ama diin waxay doonaanba ha isku hayaane, in islaax iyo wanaag laga dhex raadiyo. Sulxiga alimaam Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahy sulxigu aqsaam buu u qaybsamaa. Waa sulxu lmuslimi maca alkaafir buu leeyahy, gaal iyo muslim in la heshiisiinayo, ama guri in la heshiisiinayo, islaan iyo odaygeedii in la heshiisiinayo, sulxu bayna zawjayn, ama imaamka muslimka ah iyo fiqa baaqiyo ku baxday in la heshiisiinayo, dowlad iyo jabhad, dowladdii sharciga ahayd shareecadu oggolayd iyo dad ka baxay oo ama qabiilah ama jabhada ama waxay doonaana in la heshiisiinaya bay leeyihiin. Sulxigu wuxuu kaloo dhici karaa fi ljaraaxaat, in Qisaasta lagaa cafiyo oo maal lagu bedelo, dilkii lagaa daayo, maga lagaa qaato, waa nooc min sulxiga ka mid ah. Gacantii lagu goyn lahaa ama ishii lagaa ridi lahaa qofkaad ka riday uu ka tanaasulo oo maal uu ku beddesho. Waxaa kaloo sulxiga la yidhaahdaa khusuumaadka dadku isku hayaane kale ee xoolo leh, ee waddooyin leh, ee baabkaa leh, nisaaca in la dhammeeyo. Haddaba fuqahada kutubtooda intaad aragto baabu sulxiga waa mucaamalaadka u dambeeya. Ama sulxiga muslimiinta iyo kufaarka udhexeeya baabulhudna bay kaga hadlaan. Sulxiga imaamka iyo buqaadda udhexeeya kitaabulbuqaat bay kaga hadlaan. Sulxiga zawjeynka udhexeeya kitaabulqasmi wanushuus bay kaga hadlaan. Idan kutubulfiqi markaad aragto baabu sulxigu abwaab iyo kutub tiro badan oo kale nooca ayuu ku jiraa. Laakiin innagu waxaynu ka warramaynaa isagoo isku duuduuban, isagoo dhammaantiiya, in dadka la heshiisiiyo, ama gaal iyo muslim ha noqoto, ama dowladda iyo inta ka soo horjeedda ha noqoto, ama oday iyo islaanta iyo ishaya ha noqdo, ama qabaa'il isdile iyo jamaacaad iyo kooxo isdile ha noqoto, dadka in heshiis laga dhex raadiya sulxigaas shareecadu wayna faraysaa. Majaalaadka iyo mayaadiintiisaasi waxaa ka mid ah ka Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Waa kii guriga, hadday haweenay ninkeeda inuu ka tago ama ka jeesto ama isla weyni ka dareento, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Dhibi korkooda ma ahaan inay heshiiyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan oo waxyaabihii laysku hayay wax ka mid ah laysaga tanaasulo. Waxa laysaga tanaasulaya waa maxay? Waa bacd alxuquuq, waa xuquuqdii wax ka mida qofku inuu ka tanaasulo oo dabeetana meel dhexa la isugu yimaado. Ilaahay markaasu wuxuu leeyay: wasulxu khayr. War heshiiskaa khayrku ku jiraa baa Ilaahay yidhi. Haddana Ilaahay wuxuu sii daba dhigay: wauxdirat alanfusu shux. Naftana bakhaylnimadaa lagu xaadiriyey baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa waxaygii, xaqaygii buu taagan yahi, laakiin waa mansilo loo baahanya inaad ka korto. Qofku markuu garaad iyo caqli yeesho ayuu waa waxayagii un haddaad taagnaato, waa beertaydii, waa dhulkaygii, waa waddankaygii, waa dowladnimada, waa waxaygii un haddaad taagnaato, way adag tahay inaad bini aadamka heshiisaan. Laakiin nooc min atanaasulaat, bini aadamku inuu isu dhimriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay nafta bini aadamka asalkeeda waxaa ah wa uxdirat ilanfusu shuxa, bakhaylnimada iyo shaxiixnimada iyo waa waxaygiidu way ku xaadirsantay. Laakiin maxaa la yidhi? Wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaa ixsaan samaysaan, ixsaanku waa atanaasul can bacdi alxuquuq, cadaaladduna waa inaad waxaaga hesho. Haddaad ixsaan samaysaan oo Alla ka cabsataan, Ilaahay waxaa samaynaysaan waa arkaya. Idan waxaa la leeyahay guryuhu qaanuun haddii la yidhaahdo ha lagu dhiso keliya dhismiba maayaan. Hadday islaantuna tidhahdo waxaan xaq u leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, odayguna yidhahdo waxaan xuquuq leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, labadaasi wada noolaan maayaan, gurigaasi wuu dumayaa. Gurigu muxuu ku dhisan yahay? Attanaasul. Odayguna waxyaabaha qaarkood inuu indhaha ka laabto, faa'iidooyin badan oo kaleu ilan ku qabaaye. Islaantuna waxyaabaha qaarkood inay indhaha ka laabato, faa'iidooyin badan oo kale ayay ku qabtaaye. Laakiin hadduu qof waliba yidhahdo waxaygii, waxaygii, waxaygii soo taago, waa adkaanaysaa. Idan sulxigu Ilaahay wuxuu ina leeyahay war inaa islaax dhexdiinna raadisaan, dhibi kuma jirta baa Ilaahay leeyahay. Sulxigaana khayrku ku jiraa baa Ilaahay leeyahay. Sulxiga ayaa khayrku ku jira. Falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuura raxiima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu soo dhaqaaqay, dabeetana gurigii inantiisii u yimi Faatima. Markaasuu Cali ka waayey. Cali xagguu qabtay baa la yidhi. Ayna ibnu cammik? Waxay tidhi de waa isqabanayo, intuu cadhooday buu dudo uu iska tegey. Mid buu yidhi war bal Cali ii raadi. Cali baa la soo raadiyo, masaajidka isagoo iska hurdaa la helay. Qum ya Aba Turaab, waa markuu naanaystaa nebigu u bixinayey. Aba Turaabow, meesha ka kaco. Waa dhex galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa afraadda iyo jamaacaadka iyo kooxaha iyo cid kastaba in la dhexdhexaadiyo. Bini aadamku isqabashadiisu wuxuu shalay ka tegey buu maanta dib u go'daayoo isku qabtaa.
Bal u fiirso saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dadka dadkii u khayr badnaa. Ilaahay dartii bay dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodiiba ugu hijroodeen. Socaynkaa maaha? Hijrada waxay u galeen ee Madiine u qabteen oo xoolahoodii iyo waxoodiiba uga tageen Ilaahay dartii. Laakiin dagaalkii ugu horreeyey markay galeen, waxoogaagii khaniimadee la soo helay muran baa ka dhacay. De waa nimankii shalayto Ilaahay dartii uga yimi, waxay xoolo iyo haysteen oo dhan iyo dhulkoodiiba oo Ilaahay dartii u hijrooday iyo diinkooda inay ilaashadaan, ayaa dagaalkii Beder markii la galay waxoogaa xoolaa la soo helay ayuunbaaba qaybteedii muran ka dhacay. Dadkii saddex qaybood bay u qaybsameenoo markii gaalada la jabiyey, qole nebigay ku hadho way ilaalisay calayhi salaatu wasalaam, qolana gaaladii jabtay dabada kaga dhacdo way sii eryatay, qolana wixii gaaladu tuuraysay iyo xoolihii bay soo ururisay. Dabeetana qolana waxay dhahdeen, de annagaa intan urursannay oo qaadannay. Qolana waxay dhahdeen, war maydaan urursateene, gaaladaanu naba ku daba jirnaye, waa qaadan kari lahayn xoola urursi haddaanu doonayno. Qaarna waxay dhaheen, nebigaanu ilaalinay calayhi salaatu wasalaam. Murankaasaa yimi. Ilaahay murankaa yare bilaabmay buu Qur'aan ka soo dejiyey. Wixii ay acmaal wanaagsan sameeyeen oo dhan iyo raganimaday geysteen, ilaa maalintaa waa nimankii Ilaahay uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, reer Beder. Ilaahay baa taalacdo oo yidhi, ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, Ilahay baa dembigiina dhaafaya. Yacni nimanka mansiladaa la gaadhsiiyey, wixii ay wacdara dhigeen intaan Rabbi ka warramin, tan baa loogu horraysiiyey wax looga warramo. Fii suurati Alanfaal maxaa lagu bilaabay? Aayadda 41aad ayaa lagaga warramayaa haniimada sida loo qaybsanayo. Waclamuu annamaa hanimtum min shayin, waa aayadda 41aad. Laakiin aayadda koowaad maxay leedahay? Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi wاlrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin baa Ilaah yidhi. War fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, alla ka cabsada oo dhexdiinna waxa ah hagaajiya. Waatiicu llaha warasuulah, alla iyo rasuulba aqbala haddaad tihiin kuwa mu'miniina baa la yidhi. Intaa yare muranee soo dhex gashay ayaa Rabbi ugu horraysiiyey in loo islaaxiyo. Koox haddii la isqabto oo mararka qaarkood wax isku tuurtuur iyo dhibba ay gaadho, sidii Madiine gudaheeda ka dhacday, Ilahay Qur-aan buu soo dejiyey laleeyahy, wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah hadday isdilaan, faaslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, sulxi ku dhex gala. Ilahay wuxuu ina leeyahay, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Waar dadka mu'miniinta ahi waa walaalo. Waa walaalo kale lama odhan, waa walaalaa la yidhi, waa walaalo. Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag kuu yahy. Walaalkaa caynkaasu ku yihi. Ninkaa walaalaatiina hooyihi aabba idin wada dhalay, wuxuu ku guulaystay kasta waad ku farxaysaa. Aqoon ha noqoto, cilmi ha noqoto, masab ha noqoto, waa ku farax gelinaysaa, waa walaalkaayoo guulaystay. Wixii dhib soo gaadhaana waa ku naxdin gelinaysa, waa ku warwar gelinaysa, wax allaaliya wixii dhib walaalkaa ku dhacaa, wax kastaba ha noqdaan. Idan Ilaahay wuxuu leeyay, war mu'miniintu waa walaala baa Ilaahay leeyahy. Axkaamtii walaalahee noocaa isu dareenka ahayd bay sitaan ee faaslixuu bayna akhawaykum, hadday dhibi ka dhex dhacdo hagaajiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa soo gaadhay war odhanaya reer Quba ayaa istuurtuuray oo isdilay oo dhagxan iyo waxbaa xaafadii isku tuureenoo waa la ismaagay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi, idhabuu bina nuslix baynahum, xadiiskii Bukhaari. Waarina dareeriya, ina dareeriya, aan hagaajin, aan soo islaaxinne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa islaaxu waa waxa qudhay Nebi Maxamed jamac ka reebay. Jamacii salaada iyo imaamnimadii wuu ka hadhay isagoo dad heshiisiinaya, ilaa iyo uu Bilaal markii dambe salaadu wakhtigeedii intuu dib u dhacay oo Abibakar u yimaado, yidhaahdo, war nebigii weynaya Abibakarowe, dadka ma tukanaysaa? Markaasuu Abibakarna yidhi, haa, haddii aad aqiinto. Wuu aqiimay. Salaaddii markay galeen iyagoo ku jira ayuu nebigu xagga dambe ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaddu markaa nebigu Abibakar uu ku dhinac xidhan doono ee dadkuna ay u sanqarhayaan oo u tilmaamayaan inuu nebigii yimi, Abibakarna uu dib u guranayo, nebiguna uu rabo inuu tukiyo, laakiin uu diiday. Si kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay waxay tilmaamaysaa heshiisiinta dadka iyo qiimaha ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa ku jira ayuu maqlay Saxaabigii Kacb ibnu Malik la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray oo dayn isku haya masaajidka gudihiisa, oo uu leeyahy waa lacagtii halkaa dhig, wakhtigii bay gaadhaye, uu kana leeyahay waxba ma hayo, oo dabeetana codkoodu kor noqday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo maradu dee masaajidka guryihiisu meesha ku nabnaayeen, maraduu iska soo fayday. Dabeetana Kacb ibnu Maalik buu u yeedhay. Kacab buu wuxuu ku yidhi, markuu u yeedhay, Kacab baa yidhi: "Labayka yaa rasuula Allah, ku ateeca Ilaahay rasuulkiisiiyow." Nebigu gacantu wuxuu ugu tilmaamay ninka nuskada nuskada, yacni badh ka rid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ishaaray. "Qad facaltu," buu yidhi, "waan yeelay Ilaahay rasuulkiisiiyow, nuska aad tidhi ka daa waan aqbalay." Kii kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qum faaqdihi," waar kacoo soo gud baa lagu yidhi. Riwaayadka qaar baa sheegaa, xadiidka Bukhaari intaasu ku kooban yahay, inuu yaro warwareego uu yidhi ma haysta iyo waa kan war nebigu kama aqbalin ma haysta iyo waxaas, war kac baa lagu yidhi, orodoo ninka lacagtiisa u keen. Markii uu nebigu ku celceliyey, nebiguna hadduu saddex goor wax faro saxaabadu warka kumay soo celin jirin, ayuu iska baxay. Intuu cumaamadii guntaday ayuu go'ii hoose furay, suuquu la tegay, yaa iibsaday buu yidhi. Marka kii hoosuu iibiyey. Islaam baa ku soo baxdo, war saxaabigii Nebi Maxamed maxaa ku dhacay? Waa loo sheegay. Go'a imisaad ku iibinaysaa? 4 dirham buu yidhi. Afartii bay ka siisatay. Go'agana qaado bay tidhi, afarta dirhamna qaado. Dabeetana isna afartii buu keenay oo ninkii nuska ka daayey intii baa goysay oo wuu keenay. Idan dayn baa laga heshiisiin karaa, oo guri baa la heshiisiin karaa, oo dagaal baa laga heshiisiin karaa, oo colaad baa lagu heshiisiin karaa, oo qadaaya siyaasiya ayaa Qur-aanku tilmaamaya baa laga heshiin karaa. Ama nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed, xadiidkii Abi Bakra oo memberka saaran baa Xasan ibnu Alcali oo yar, dee nebigu wuxuu geeriyoodayba Xasan isagoo 7 jira. Marka Xasan oo yar oo inan yaraba isa soo taagay nebigoo memberka taagan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam marna Xasan buu eegaa, marna dadkuu eegaa. Markii dambuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inankayga kani waa waayeel, waa oday, waa sayid, walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Waxaana la arkaa in Ilaahay ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo yacni isdilayo ishaya in Ilaahay ku islaaxiyo. Dabcan dagaaladii muslimiinta dhex maray ee ka dhashay dilkii Cuthmaan, oo Cuthmaan dilkiisii markii la dilay, Caliy ibni Abi Taalib iyo Madiine qoladii joogtay waxay u degdegeen bal horta inay khilaafada islaamiga oogaan oo kala dambayntii iyo dowladnimadii soo celiyaan. Qoladii Shaam joogtayna waxay kaga dhegtay nimankii Cusmaan dilay, waxa kale ha dambeeyaana horta qolada hala qisaaso. Labadaa ra'yi ayaa muran ka dhacay, kadibna dagaallaa dhacay. Dagaalladaasi mudday socdeen. Cali sidii bay ku dhintay, niman khawaarijaa dilay. Xasan ibnu Alcaliyi baa lala beectamay, waa khaliifo muslim. Bale culammadu waxay yidhaahdaan xadiidkii halaatuunka sheegaya khaliifadu inay 30 sannadood ahaanayso, 6dii bilood ee Xasan baa buuxinaysa bay yidhahdaan oo ku soddonoobaya. Calaa kullin waa khaliifatu lmuslimiin, waa kursigii ugu sarreeyey caalamulislaam oo dhan buu fadhiyaa, ciidanna wuu haystaa badan, waana khaliifadii xaqa ahaa, ciidan badanna wuu haystaa. Laakiin wuxuu aqbalay muslimiintu inay heshiisiiyaan oo dhiiggooda la badbaadiyo, kursiga ugu sarreeya inuu siisto, inuu aqbalo madaxweynenimada intuu isagu ka daadego, ninka ka soo hor jeeda oo aan xaq markaa u lahayn isagu kaga xaq lahaa inuu siiyo. Mucaawiya bnu Abi Sufyaan inuu yidhaahdo: "Adigu bal maamulka qabo, muslimiintu ha heshiiso, dhiiggooda ha joogsadaan." 5 sannadoodoo muslimiintu isdilayeen tuulo may furanin. Muslimiintii xoogga badnaa cahdigii Abibakar iyo Cuthmaan iyo caalamkaba dawakiyey, markay iyagu isku soo jeesteen tuulo may furanin shantii sannadood ay isdilayeen. Caamuljamaaca markii ka dambeysay ayay futuuxaadkii dib u bilaabmeen, markaasaa xooggii muslimiintu dib u soo baxay. Cidda isdishaa dee waa Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamay: "Fatafshaluu watadhaba riixukum." Waa inaad fashilayso oo aada jabaysid. Idan sulxigu wax kasto, war gaal baa lala heshiin karaa, muslim kale ka kaalay, gaal gaala ayaa sulxi lala geli karaa.
Sulxu Xudaybiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam gaal buu la heshiiyey, gaaladii Maka ka saartay ee dagaalada ku qaadaysay ee dhibta badnayd, oo 21, 19 sannadood ay markaa muslimiinta ishayaan. Sulxul Xudaybiya waa sanadkii lixaad ee hijiriyada, 13 uu Maka joogay iyo lixdaa sannadood, 19 sano nimankii Nebi Maxamed la dagaalamayey oo Beder iyo Uxud iyo waxaasoo dagaali soo dhaceen, ayuu wuxuu aqbalay inuu sulxi la galo, inuu heshiis la galo, oo weliba uu ka tanaasulo xuquuqdiisii wax ka mid ah. Markii heshiiska la gelayey, waa kii Abujandal uu yimi oo silsilada ku xidhani, wuxuu aqbalay in la celiyo. Wuxuu aqbalay heshiiskii la qorayey inuu maxay, Muxamedun rasuulullah bay idhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Bismi illaahi araxmaan raxiim bay idhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Ilaahay inuu Raxmaan iyo Raxiim yahay bay diidan yihin. Markaasuu nebigu yihi, kay doonayaan ugu qora, bismika allaahuma ugu qora. Markaasay yidhahdeen, Muxamedun rasuulullah ma ogolin, Maxamed binu Cabdillaahi ku qoro. Markaasuu yidhi, ugu qora. Markaasuu Cali xanaaqo u yidhi, waan qoraye, wallahi inaanan masaxaynin. Markaasuu nebigu yidhi, masax maba ka dhaartay inaanan masaxin, ma Maxamed Ilaahay rasuulkiisi baan ka masaxaya? Dabeetana nebigaa yidhi, aniga tus halkaad wax ku qortay. Waa tusoo, nebigaa masaxay. Idan tanaazal can bacdi alashyaa, sulxi baan ula galay si uu heshiiska ula galo. Idan ayuha alaxiba, sulxigu islaamnimada qiimo weyn buu ku leeyahy, siiba markuu yahay muslimiinta dhexdoodii. Walidalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: laa khayra fii kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku faqoodu iyo shirshirka iyo waxaan loo faqfaqayo khayr in badanoo ka midi ma laha baa la yidhi. Ka khayrka laysku farayo iyo ka sadaqada laysku farayo ee dadka wax loogu ururinayo khayrka ku jiro iyo ka dadka lagu heshiisiinaya buu Rabbi leeyihi. Ka maxay? Aw islaaxin bayna annaas. Weliba islaaxu baynu naaska dadka barh baa u gala magacaad ku heshid, kursi aad ku doonatid, mansab siyaasi aad ku heshid. Labada reer baan soo heshiisiyey si dowladda wax looga helo ama waxa war ma aha. Dadka waxaa loo heshiisiiyaa, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah, cidda samaysa heshiisiinta dadka iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima baa Ilahay yidhi. Ajar weyn baanu siinaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Casrigan dambe fitanka iyo imtixaanku way bateen, wixii la yaqaanayna way isdaba rogmeen. Waayo, dadkii taariikhda Soomaaliyeed salaatiinta iyo dadka magaca le may ahaan jirin dadka dagaalada hogaamiya iyo fitanka iyo imtixaanka. At least waxay ahaan jireen dadka marka reeruu heshiinayo iyaga loo yeedhay caqligu uu ku dambeeyo. Casrigan waxaa soo baxay dadkii la moodayay inay dadka hoggaan u yihiin oo iyagu imtixaankuba uu yahay furso iyo shaqo uu yihi, ama manaasib dowladeed ku raadinaya. Dowladda haddaad wax ka weydo, gilgil oo see loo gulgulaa, waxoogaa reeraha isku kuuqi. Waa imtixaan inaad kursi dowladeed ku raadiso, inaad masaakiinta isku laysid iyo bulshada aad madaxa isu gelisid. Dowladdaadu ha yaro daciifto, say dowladdu u daciiftaa dadka dhagaa isu geli. Waa imtixaan. Yaa samaynaya? Dadkii ama aqoon-yahan ama siyaasi ama caaqil ama sultaan sheegan ma wada aha, laakiin qayb ka mid ah. Asalku laakiin waxa weeyaan, war dadka heshiisiintooda ayaa khayrku ku jiraa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Heshiisiinta dadku say u qiimo badantay, Ilaahay wuxuu ku daray inay ka mid noqoto masaariifu zakaa, dhaqaalaha zakada la yidhahda Islaamku uu ururiyo, meelaha lagu bixinayo meel ka mida inay noqoto. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Maxaa ku xiga? Wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideedda kooxooda la tilmaamay waxaa ka mid ah waalghaarimiina, kuwa daymoobay ee sulxiga ku daymoobay. Laba reer baad heshiisiinaysa, waad isu keentay, waad isu soo dhoweysay, laakiin xoolaha la isu sheeganaya magtiiba waxaad ogtay inaanay bixin karin. Laba reer oo yar ama laba qabiilo waxay doonaan ba ahaado. Markaasaa tidhi heshiiska qaata.
Magtuna waa aniga, anaa bixinaya waxa la isku hayo. Laba nin baad heshiisiisay, waxoogaa dhowr kun baa la isku hayaa, waad heshiisiisay, dhowrka kunna adaa bixinayaba. Intaad soo qaaddaa baad kii la haystay u dhiibaysaa, leedahay iska bixi. Haddaad sidaa ku daymowdo, dayni kugu raacdo, waad bixin kari weydo, zakada in lagu siyaabaad xaq u leedahay. Muslimiinta tujaarta iyo dadkan waxaysta inta zakada laga qaado inaad zakada ku bixiso maxay? Islaax bayna annaas, oo Ilaahay baa leh waalghaarimiina baa ka mid ah. Waa kii saxaabigu Qubaysa intuu yimi yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo mas'ala wax weydiistay nebiga oo leh waxaan heshiisiin aan dad heshiisiinayaan ku daymoobay. Dabeetana waa kii nebigu u tilmaamayay masaladu saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay, mas'alaba saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya, Qur-aanka la inoogu sheegay, dadka heshiisiintiisu dhaarta in loo furo, waan ka dhaartay iyo waanu dhaarannay iyo socon mayso. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas baa Ilahay yidhi. Dhaartiinna ha ka dhigina mid lagu hor joogsado in samaha la sameeyo ama Ilaahay cabsidiisa lala yimaado amase dadka lagu heshiisiiyo. Ayuha alaxiba, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya dadkaasi aynu leenahay waa addifaac almadani, dadka dabka ka daminaya. Waayo waxa kane hadduu kaco waa dab diin iyo wax walba cunaya. Haday dagaalada iyo colaadaha iyo balaayadu dham kacdo, dhiig baa ugu koreeya, dembi la galo waa la bannaysanaya. Walidalik buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: alaa ukhbirukum biafdal min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqati? Wardadow, ma idiin sheegaa soonka iyo salaada iyo sadaqada wax ka fadli badan? Culamo badani waxay idhahdaan waa nawaafishaa la sheegaya. Cinda almuslimiin saddexdan shay dee waa arkaanulislaamkii waaweynaa wixii ku jiray ama wixii arkaanulislaamka lagu kabayey. Salaad waa cibaado qaaliyo dadka muslimiinta ah maskaxdooda ay yaqaaniin heerkay xagga Alle ka joogto. Laba ragcadood oo sunno oo salaada subax ka horeeyaa la yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha, khayrun ma talacat calayhi shams ayaa ka khayr badan baa la yidhi cadceediba waxay u soo baxdo. Idan qofka muslimkii wuxuu yaqaanaa salaaddu qiimaha ay leedahay, wuxuu kaloo yaqaanaa soonku qiimahay leedahay. Baab gaar oo Rayaan la yidhaahdo ama laa cidla lahu Nebi Moxamed ku tilmaamay, soonka wax u dhigmaaba ma jiro. Soonka iyo fadaa'isheedana qofka muslimkaa caqligiisa aad bay ugu weynto, wuu yaqaanaa. Sadaqada iyo waxlabaxa iyo fadaa'isheedana qofka muslimka wuu yaqaanaa. Saddex shay oo muqararka ah cinda almuslimiin la yaqaano fadiilada ku jirtaa intay tahay ayuu intuu nebigu isku daray buu yidhi: wax ka fadli badan ma idin sheegaa? Saddexdii shay aad taqaaneen fadaa'ishooda wax ka sii fadli badan. Adigu fadaa'isha sunnaanka ku soo arooray sadaqoo dhan soo akhri, soon oo dhan soo akhri waxa ku soo arooray fadiilo ah, salaad oo dhan soo akhri, intaasoo fadiilo ah intaad isku darto nusuusta ku soo aroortay keeda sunno ah, ayuu Nebi Moxamed wuxuu leeyay wax ka koreeya ma sheegaa haddaba? Saxaabadii waxay idhaheen: bala, haa Ilaahay rasuulkiisiiyo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daat albayn, dadka dhibta dhexdooda oo la islaaxiyaa ka fadli badan. Dadka dhibta dhexdooda taalla, mu'miniinta, qabaa'ilka isdilaya, dowladaha isdilaya, reeraha isfuraya, dadka kala guuraya, shirikaadka burburaya, waxaa muslimiinta ishayse dhexdooda oo la islaaxiyo ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi. Xadiidkii Abi Daawuud waliba riwaayaadka qaarkood waxa uu xadiidkaasi riwaayaadkiisa qaar ka midi waxay sii tilmaamayaan faina fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Markuu nabigu tilmaamay dadka dhexdooda oo xumaata waa alxaaliqa, waa xiirta. Riwaayaadka qaarkood baa waxay tilmaamayaan idinma lihi timahay xiirtaa iyo diintay xiirtaa. Dee adigu meesha colaaddu ka dhacdo xisaabi, mid yar iyo mid weyn iyo qof dumara iyo nin caalima iyo waayeel iyo dhiig muslim, wax walba waa la bannaystaa markay colaaddu dhacdo. Geelashaa la qaadaa iyo xoolaha muslim, cirdigaa la bannaystaa.
Reer hebel caydiisa iyo gabay ku cay oo kan ku cay oo waxan ku cay oo caydaa laba. Saddexdii uu Nebi Maxamed xajkii u dambeeyey ee uu Nebi Maxamed xajo, dee kaasoo qurun baabu xajeeye, saddex khudbadoodoo uu jeediyey, saddexda khudbadoodba waxaa ku jiray: war ma idinka warramaa? War maanta waa maalinma? War bishani waa tuma? War beledkani waa kuma? Iyagoo beledullahi alxaraam taagan ama Carafo taagan. Markuu intaasoo su'aalo weydiiyo, wuxuu nebigu saddexda goorba ku celceliyey: war hoy, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinuba xaaraan buu idinka yahay, sida maalintiina tan, bishiinna tan, beledkiinani uu xaaraan u yahay. Intaba waa la bannaystaa hadday colaad u dhacaan, cirdigaa la bannaystaa. Oo markaasaad arkaysaa qaar afmaalla ah oo gabay caya un tirinaya iyo reer hebel caydooda iyo waxooda ka warramaya, waxaan jirin iyo wax jiraba isku daraya. Maalkaa la bannaystaa iyo waxa reer hebel leeyihiin waa la qaadaa, dhiiggaa la bannaystaa iyo reer hebel halka lagu arkaba kawbaa laga siiyaa. Waa saddexduu nebigu ka digayey ee saddex khudbadood oo maalintii sagaalaad iyo maalintii labaad iyo maalintii yowm alxaj alakbarka, yowm naxarka iyo ayaamu tashriiqa maalinta labaad, saddexda khudbadood ee uu jeediyey saddexdaba uu ku tilmaamay: war dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba waa idinka xaaraan uu nebigu tilmaamayo. Uu lahaa: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd aw dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacd. Idan hiya alxaaliqa, diintay xiirtaa. Haddaan naf iyo maal iyo cirdi toona la nabadgelinaynin, diinta soo hadhay maxay noqonaysaa? Haddaad intaba la xiiro, diinta kuu soo hadhaysaa maxay noqonaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxgaanay colaaddu sawbataa la leeyahay camalkiinni la aqbali maayo, camalkiinni la aqbali maayo marka kala tagtaan isdishaan. Soo inagii xadiidka ku soo maraynay, ayuha alaxiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa camala bnu aadamu shayun afdala min asalaa. Bini aadamku ma sameeyo wax ka fadli badan salaad iyo dadka salaaxu daati albayn iyo khuluqun xasan buu nebigu ku tilmaamay. Wuxuu nebigu inoo tilmaamayaa qof kasta oo waagu markuu baryo sadaqa ku waajibtay. Sadaqaadka waxaa ka mid ah tacdil bayna annaas aw tacdil bayna اثnayn, laba dhexdooda inaad u cadaalad samay, inaad u heshiisiiso. Afdalu sadaqa islaaxu daati albayn. Xadiidka loo Sheekh Alalbani uu markii dambe saxiixiyey, taraajucaadkiisu ku jiraa, axaadiistu markii hore daciifiyey, markii dambena uu ka noqday ee uu tasxiixiyu ku jiraa. Afdalu sadaqa islaaxu daat albayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, waa fadiilo weyn. Saa awgeed waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka waxaan u tilmaamaynaa: war heshiisiinta ku dadaala oo dadka inay heshiisiisaan mihnad ha idiin noqoto. Yay mihnad idiin noqonin hadal xanaf leh iyo colaad iyo isku dir iyo maagis shaqaha ka dhigin. Heshiisiinta dadka la heshiisiiyaa waa waxyaabaha naadirkee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay beentu xataa inay ku bannaantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay: laysa alkadaabu aladii yuslix bayna annaas fayanmi khayra aw yaquulu khayra. Laysa alkadaabu, beenaalaha ma aha buu nebigu yidhi, aladii yuslix bayna annaas, ka dadka dhexdooda samaha ka raadinaya oo fayanmi biduuni tashdiid markaad akhrido waa khayr faafinta, haddaad shadana waa namiimnimada iyo waa shar faafinta, oo dadka dhexdooda faafinaya khayr ama khayr u kala sheegaya. Qofka muslixee dadka hagaajinaya wuu la faqaa, qolo walba gaar buu loo fadhiistaa, cid waliba waxay tabanaysay sheegataa, cid waliba waxa qallafsana ay sheegto ma soo raro, inta khayrka luu raraa. Qolada kale markuu la hadlayo wuxuu idhahdaa: nimankii reer hebel waxaasaan ku arkay, waxaasaan ku arkay. Ma bale waxay yidhaahdaan hadalkay yidhaahdeen xataa hadday iyagu meel qalloocan ula jeedeen, meesha khayrka lagu raraa, saasay sheegeen oo saasay sheegeen oo saasay sheegeen. Kadaab maaha bay culammadu yidhaahdaan. Bale Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: waaldaahiru ibaaxatu xaqiiqatu nafsi alkadib, lakina aliqtisaara cala atacriidi afdalu buu yidhi. Xadiidka daahirkiisu wuxuu sheegayaa xataa been dhaba haddaad u qasdido aad ku heshiisiinaysa inay bannaan tahay, laakiin buu leeyahay culammadu waxay yidhaahdaan inaad tacriidka iyo dulmarka Iyo tawriyada martid ayaa ka fadli inaad been qayaxan sheegto. Calaa kulli xaal, xadiidka culamada barh baa waxay ka daliishanayaan in dadka islaaxintoodu, dadka barh baa warka waxay raraan inta dadka isku dirta, inta dadka, bal hadda qadiyaddaa u fiirso, inta dadka lagu heshiisiinaya xataa beeniba ha soo yaro dhex gashee khayr baa lagu helaa. Inta dadka isku diraysa xataa runnaa ha ahaatee runtaa naar baa lagu galaa. U fiirso, waa run naar lagu gelayo iyo maxay iyo been khayr lagu helayo. Haddaad intaad reerka soo dhegaysato warkii ay sheegayeen, dee reeruhu markay isqabtaan kolley war kululun bay sheegi doonaan. Wixii kululaa intaad soo qaaddo aad tidhahdaa caynkaasay lahaayeen oo saan bay lahaayeen oo saan bay lahaayeen, namaamaad namiimiyaad tahay, qataat laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam buu nebigu yidhi. Jannada ma galo diradiraaluhu, jannada ma galo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Namaam baa tahay. Xataa haddaad tidhahdo wallahi run baa sheegaya, runtaadaasaad namaam ku tahay, runtaadaasaa naarta lagu galaa. Waayo waa run qasdigeedu yahay maxay? In dadka la isku diro. Ma run khayr waddaba? Markaan hebeloo ku xantay intaan xantiisii soo raraan ku idhahdo wallahi haddeer caynkaa iyo caynkaasu ku lahaa, waa isku kii diraya uun. Walow aan run sheegayo, waa run aan janno lagu urinaynin, waa run aan janno lagu tegaynin, waa run xun. Idan ayuha alaxiba, isku dirku diintu ma bannaynin. Waxyaabahaasi islaaxa in la raadiyaaba fiican, dadka la dhex galo. Islaaxu waa inaanu diinta ka hor imanayn, isaguna shuruuduu leeyahy. Waxay culammadu yidhahdaan sulxi kasta oo muslimiinta la dhex dhigo oo uu ku jiro laba shay, Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu iyo labada ishaye raalli ahaanshiyihiisu, cadaaladna ay ka muuqato ama cilmi iyo cadaalad ku salaysan, waa sulxi la aqbalaya bay yidhaahdaan. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: asulxu jaa'isun bayna almuslimiina ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Dadka muslimiinta wixii lagu dhexdhexaadiyaa waa bannaan yihiin, mid mooyaane xalaal lagu xaaraantinimaynayo ama xaaraan lagu xalaalaynayo. Yacni xuduudda hadduu sulxigu ka tallaabayo ma bannaana. Oo maalan xadiidka saxiixa ku soo arooray Bukhaari, walo reer baadiye ah, nin reer baadiye ah baa nin kale inankiisii shaqaalanimo uga qaatay, dabeetana xooluhuu raacayay. Odaygii xoolaha inanka raacsaday ayuu inankii islaantii u weydaartay, dabeetana waa fara xumeeyey. Hadhow arrintii markii la ogaaday ayay labadii oday wada hadleen. Labadii oday markay wada hadleen baa waxaa lagu heshiiyey, war arrintan aan dambabasno, 100 adhiya iyo welida jaariyad yarna aan ku siiyo, 100 adhiyana qaado. Saasaa sulxi heshiis meel dhexaa lagu heshiiye. Kii inanka dhalay ayaa meelaha wax warwaraystay, culammadu uu tegtego, waxbuu soo ogaaday. Wuxuu ogaaday inaan waxba lagu lahayn inankiisa, in la jeedaluun buu ahaayo, inan yar buu ahaa ninkan, islaantiisa ay hayd in la rajmiyo haddii ay qarato. Dabeetana labadii nin baa isqabsaday, sulxigii waa socon waayo, waa isqabteen. Nabigaa la isula yimi calayh salaatu wasalaam. Kii acraabigaa baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkaa noo garnaq oo Ilaahay kitaabkiisa noogu garnaq buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi waa aqbalay inaan Ilaahay kitaabkiida ku garnaqo. Kii kaloo ka yara aqoon roonaayo dee warka soo helayna ayaa yidhi, Ilaahay kitaabkiisana noogu garnaq, hadalkana i ogolow inaan anugu bilaabo. Soo bilow baa la yidhi warka. Warkiisii buu bilowday, warkii buu sheegay. Wuxuu yidhi inan aan dhalay buu ninkani shaqaale u haysto, wa kaasoo gabadhaasuu ninkaa xaaskiisii buu dabeetana fara xumeeyo, dee saasaa dhacday, dee waxaanu ku heshiinay intaasi. Marka waxaan ogaaday inaan dee inankayga lagu lahayn ee inankayga 100 jeedal iyo taqriibu sana, in 100 jeedalla lagu dhufto, sanadna la musaafuriyo, in inankayga lagu leeya aan xoolahan laygu lahayn iyo welidadan iyo waxa kale. Nebigu waa gar naqay. Mar hadday dee gar tahay waa gar, waana Ilaahay xuduuddiisii. Xuduuddu markaa musaalaxada ma gasho, alxuduud musaalaxa ma gasho. Dabeetana waxaa la yidhi inankaaga intaad sheegtaa lagu leeyahay, ninkanna 100kii adhiga iyo inantiiba celi baa lagu yidhi.
Saxaabi halka taagana waxaa la yidhi, orod islaantaa u tag, ninkaani qabayo, haddii ay qirato ha la rajmiyo, hadday qiran weydana dee waxba laguma leh. Kaa qirtay unba, labada qof hadduu mid qirto midna dafiro, kan qirto unba xukumka lagu qaadaya, kan kale cidi haddaan afar markhaati laga wixii la keenina cidi waxba ku qaadi mayso. Iyana waa qiratay oo xukumkii waa lagu qaaday. Idan culammadu waxay yidhahdaan sulxigu hadduu Ilaahay xuduuddiisa ka xadgudbayo sulxigaasi sax noqon maayo, oo sulxi kasta oo faasida waa muntaqid, wixii lagu qaatayna waa marduud buu Ibnu Xajar leeyahay raxmat ullaahi calayh. Idan ayuha alaxiba, sulxigu waa inuu labada qofe ama labada jamaaceys ay wax raalli gelinaya noqdaa. Maaha in la qasbo la yidhaahdo sandulla ku qaadanaysa, kaasina sulxi maaha. Rida almutakhaasimeyn waa inay joogaan. Sulxigu bay yidhahdaan labada ishayaa waa inay ahliya leeyihin, dad ahliyadii sharcigu uu sheegayey, dad sulxi qaadan kara oo ahliyadii le waa inay yihiin, waa inaan Ilaahay xuduuddiisu ku jirin, waa inaan Ilaahay raalli ahaanshihiisu ku jira. Idan shuruudaha sulxiga ay culammadu tilmaamaan markuu yeesho ayuu sulxigu khayr yahay. Idan ayuha alaxiba, warka waxaan ku soo koobaynaa, dadkoo la heshiisiiyaa waa diin, waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Waa kaa Ilaahay leeyay ciddii samaysa ibtiqaa'a wajhi illaah u samaysa fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay ku tilmaamaya ajar weyn buu leeyahy. Ama Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa wax ka fadli badan sunankaasi, salaad iyo soon iyo sadaqaba wax ka fadli badan inuu yihi. Idan dhibaatooyinka maanta waddanka ka taagan waxaa habboon in islaax lagu raadiyo oo dadka acyaanta ah ay sulxiga ka shaqeeyaan, oo aanay noqonin acyaantu dad fitnada ka shaqeeya, dad imtixaanka ka shaqeeya. Siyaasiyiintu aanay noqonin dad dhiigga bini aadamka ku baaci mushtareeya, kursi ku raadsada, fawda uu meel ka abuuro. Si kale dowladda wax uga doon, laakiin reero la kiciyo iyo dad la isku diro iyo mushkilad la sameeyo diin maaha. Inaad ku raadiso kuraasi lagu raadiyo, aakhirada in adduun lagu raadiyo maaha. Aakhirada intaad tuurto inaad adduun ku raadisa maaha. Inaad nabad heshaa oo islaax heshaa ka dowladda haysta bay faa'iida ugu jirtaa, ka shacabkaabay faa'iida ugu jirtaa, ka siyaasiga hungurigaabay faa'iida ugu jirtaa, waddankao dhan bay faa'iida ugu jirtaa. Idan waxa waddankao dhan faa'iida ugu jirto iyo ummadda muslimiinta ah oo dhami waa inaan dhiig muslim daadan, in nabad lagu soo dabaalo. Odhan mayno maxaa dagaalkuu dhacay, maxaa laysu qabtay, dhac waa qadar. Lakiin waxaan leenahay war waa in islaax lagu dabaalaa, waa in dadka caqliga lihi caqliga adeegsadaan oo sharciga la adeegsadaa oo maanka la adeegsadaa oo waxa ka ratibmaya ay muuqataa. War adduunka maxaa ka ratibmaya dad la laayo? 100 qof aad disho maxaa ka ratibmaya? Reer hebel haddaad marisa maxaad helaysaa? Waxaynu isugu faanaynoo dhammi waa reer hebel way iga dhimasho batay, soo intaa maaha. Iyagana 100 baanu ka dilay, annana 5 baa naga dhintay. Waxba maad faa'idin. 105 Soomaaliyeed umaad aakhir qabadsiisa, wax kaloo faa'iida ah adna wax maad faa'idin, reerku wax ma faa'idin, cid wax faa'iiday ma jirto. Waxaynu isugu faanayna isku haysanoo dhami, reerka sabir la'ina wuxuu la sabri la'ya waa aakhiraanu idinka badanna, kuwan le waxbaanu dhegaysanayna aakhiraanu idiin badinay weeyaan. Waxba ayuha alaxiba, dhiig bini aadam wax lagu faana maaha, dhiig muslimna wax lagu faana maaha, hanti muslimeed oo la qaadayna wax lagu faana maaha, cirdi muslimeed iyo sharaf muslimeed oo wax la yeelayna wax lagu faana maaha. Idan waxaan leeyahay dadka qiyaadada ah ee ummadda u talinaya, hadday madaxda dowladeed tahay iyo hadday madaxda shacabka ku jira tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday culamo tahayba, war khayr shaqaysta oo dhiigga muslimka badbaadiya. Aakhiradiinnana saasaa faa'iida idinku jirtaa, adduunkan aad nooshihiinna saasaa faa'iida ku jirta. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
U soo daashaday bay dhegaysanaysaa, ubaxiini waa daariseen.
Waana dubateene dulbaxdiisa waa wada qunteen duhur dharaareenede dariiq toosan Soomaalidaay waa laga dedengaye darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsimada qabyaaladii waxay dumiso mooyaan.